أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkan waxa aan kusoo gudbinayaa qisad, qisadaasi oo runtii ah qisad yaroo iska, iyada laftigeedu qisad yaroo iska khafiif ahoo qosola sidii qisadii hore. Qosol malaha saasa ma wadato, laakiin ugu yaraan maaha qisaska murugada iyo dilka iyo naxdinta iyo waxyaabahaas maaha. Qisada tan waxa ay ku saabsan tahay aabbo ahaa, maaragtay, aabbo inan haystay amba gabadh dhalay. Gabadhiisii ayaa waxaa usoo fadhiistay nin guurdoon ah oo dhalinyaro ah oo rabay inuu gabadhiisa guursado. Aabbahani waxa uu ahaa aabbo adduunyo Ilaahay siiyey oo lacag haystay oo aan oo weliba ahaa qof iimaan leh oo yacni aan ahayn dadkan maaragtay hunguriga iyo lacag jacaylka uu qaatay. Marka wuxuunbuu u rabay gabadhiisa, muu rabin nin uu lacag badan ka qaado, meher badan uu ku xukumo, waxaasoo dhan muu danaynahayn. Laakiin wuxuu rabay in uu gabadhiisa amba inantiisa uu u guuriyo nin wanaagsan oo ma akhlaaq iyo diin leh. Marka waxyaabaha adduunyadan iyo lacagtan iyo waxan iyo hanti iyo waxaas kumuu xidhahayn, laakiin wuxuu rabay nin fiican oo gabadhiisa si fiican ula dhaqmaya inuu u guuriyo. Aabahana isagu nin ladan buu ahaayo adduunya Ilaahay siiyey. Kadibna waxaa dhacday in uu nin aan maaragtay markaasi waxba isagu isla haynin oo dhalinyaro ah ayaa gabadhii kasoo doonay. Marka waxa uu ugu meheriyey, uu ku yidhi: "Meherkeeda waxaan kaaga dhigayaa riyaal keliya, 1 riyaal keliya ayaan kaaga dhigayaa meherka inanta." Sidii baa lagu qoray contractgii amba caqdigii maaragtay guurka, markaas in meherkeedu uu yahay riyaal keliya, 1 riyaal keliya. Dabcan inantii iyo inankii sidii bay ku aqal galeen, maaragtay aroos yaroo iska normala loo sameeyey, way gurigoodii bay tageen, sidii bay ku aqal galeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan haddaba waxa uu kaftan ka dhigtay oo eri uu mar walba gabadhii ugu yeedho uu ka dhigtay: "Gabadhii riyaalka keliya aan siistay baa tahay, gabadhii aan ku guursaday riyaalka keliya baa tahay, adiga iyo xabadda maaragtay Pepsiga amba Coca-Colada, sharaabka Coca-Colaha, halka xabo ee qofku cabo waa 1 riyaal, adiguna 1 riyaal baan kugu mehersaday. Kaalay Coca-Colihii, daasadii amba caagadii Coca-Cola," ayuu inantii ugu yeedhayba. Inantii markii hore waxay istiri: "Ninkan malaa wuu kaftamayaa, waxaan waa iska kaftan." Maxay hayday, wuxuu ka dhigtay xaraaba buu ka dhigtay. Muddo way u samirtay iyadoo runtii dhibsanaysa. Subax walba iyo galab walba markuu ugu yeedhayo "Pepsi, Pepsigii Coca-Colaha riyaalka ahaabaa tahay ee kaalay," uu leeyahay, ayaa waxay gabadhii markii dambe samirkeedii ayaa dul dhammaaday. 2 bilood, 3 bilood waxay kula joogto, markii dambe waa khalaas, wayse soo istaagtay. Waxay tiri maalinkii dambe: "Walaalo, waxaan kaa rabaa gurigii aabbahay inaad igeysid, xaafadda iyadii igee." Waayo buu yidhi, inay soo booqanayso faamiligeeda ayuu haystay. Gurigii markay uu maaragtay ay tageen, isaga fadhigii baa la fadhiisiiyey, iyaduna hooyadeed iyo faamiligeeda gudaha u gashay oo fadhigii dumarka ayay tagtay. Dabcan Carabta waxay kala leeyihiin fadhigii dumar iyo fadhi rag ay kala leeyihiin badanaa, Sacuudiyiintu khaasatan. Markaa gudihii markay gashay iyadu, isaguna fadhigii ragga uu fadhiyo, ayaa uu siduu isu lahaa way soo bixi doontaa, ayaa markii dambe waxaa lagu yidhi: "Gabadhu ma soo baxayso, orodoo gurigaagii iska tag, aabbahaa noo keen." Wuu yaabay. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Way xanaaqsantay inantaydu, ma rabta inay kuu soo baxdo, ma rabta inay gurigii kula hooyato, gabadhaydu way soo duday, waxaa lagaa rabaa inaad aabaha iyo faamiligaagii noo keentid, oroska tag." Inankii isagoo yaaban buu halkii ka tegay. Waxa uu u yeedhay aabihii, aabihii ayuu u yeedhay reerkii. Aabihii baa u yimi dhowr cisho kadib inanka dhalay. Aabihii gabadha dhalay ayay wada fadhiisteen, inankiina wuu la joogay markaa gabadha qabay. Halkii baa la wada fadhiistay. Aabihii wiilka dhalay wuxuu yidhi: "Kheer insha Allah, ma dhibaata ayaa dhacday? Wiilkayga maxaa lagaga cabanayaa? Muxuu sameeyey? Kolle waan dareemi karaa in wax mushkiladihii meesha ay jirto, kol haddii inantiina ay soo duday reerkii berigii dhaweetay isguursaday ee muddada dheerba aan wada joogin, adiguna maaragtay aad ku tidhi aabbaha soo kaxayso. Kolley marka inuu dhibaato sameeyey waan u jeedaayay, muxuu sameeyey?" Kadib aabbaha gabadha wuxuu ku yidhi: "Niyaho, waxaan rabaa inaan ku su-aalo su-aal ah. Anigu haddii aad qof Aad tahay qof kariim ah. Kariim waxaa la yidhaha qofka faxalka ah, gacanta furan, deeqsiga ah. Marka qofka deeqsiga ah haddii uu qof uu wanaajiyo oo uu wax siiyo, uu soo dhawe amba uu soo dhaweeyo oo aada uu wanaajiyo, soo lagama rabo uuna abaalkiisu maaha qofka deeqsiga isagana in loo wanaajiyo uun mooyaane, ma in la xumeeyaa? Aabbihii wiilka dhalay wuxuu yidhi, maya, xaasha, waa in qofkaas deeqsiga ee wanaagga fidiyey in isaga la wanaajiyo mooyaane, dee in la xumeeyo meesha maba taalaba. Wuxuu yidhi, haddaba anigu wiilkaaga waan wanaajiyey, adduunyo iyo shuruud kumaan xidhin, inantayda aan jecelahay, weliba aniga oo nin ladan oo Ilaahay hanti siiyey ah, haddana gabadhayda markii aan amba inantayda markaan u dhisayey waxa aan ugu guuriyey meherkeeda inuu ka dhigo hal riyaal keliya, riyaal keliya. Sababta aan riyaalka keliga uga dhigayna waxa weeyaan, waxaan rabay ninkan inuu fahmo annagu nin wanaagsan baanu iibsanaynaa, nin wanaagsan baanu rabnaa, nin wanaagsan wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaanu ka doorbidaynaa oo muhiim nooga sii ah adduunyo walba oo uu noo keeno. Marka taas ayaan rabay in aan message ahaan amba fariin ahaan uu u fahmo ninkani in aanu anagu qiimeynayno wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo tarbiyadiisa iyo sida wanaagsan uu inantayda ula dhaqmayo, isagiina aanan culays saarahayn oo dhaqaale aanu awoodin aanan saarahayn, oo maxay ahayday anigu aan u fududeeyey, dee sunnadii guurka ayaan u fududeeyey. Marka inuu aniga i wanaajiyo, inantayda wanaajiyo mooyaane, miyaanu u qalanaa inuu isagii aflagaada iyo cay iyo edebdarro iyo hadallo xunxun miyaanu u qalanaa? Aabbihii wiilku wuxuu yidhi, xaasha, uma qalantaan, qof kariim ah oo deeqsi ah oo wanaagsan baa tahay, wanaagaagana wanaag in lagugu jawaabo mooyaane xumaan meesha maba taalaba. Marka maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi, inankaagu maalin walba inantayda wuxuu ku yidhaahdaa xabad maaragtay hal riyaal baan kugu guursaday, halkaa riyaal waxaan ku iibsan karaa xabadda Coca-Colaha ah, adiga iyo xabadda Bibsiga amba Coca-Colaha isku qiimo ayaa tihiin. Heer buu gaadhay inuu inantaydii caagadii Coca-Cola igu yeedhayo amba daasadii Coca-Cola igu yeedhayo maalin walba. De inantaydu u samirtay muddo, markay samri kari weyday way soo xanaaqday, way ii timi. Haddii ay ii timina waxaan imika inantayda idinku soo raacinayaa oo horta intaanu taas sheegin, wiilkii maaragtay aabihiis ayaa wuxuu yidhi, waan kaa raaligelinayaa, inantaydana waan ka raaligelinayaa. Inankii wuxuu yidhi, alla yaa adeer, raalli ahow, igamay ahayn xumaan, kaftan baan ka dhigi jiray, waan iskaga shactaraysan jiray, qosol qosol baan ka dhigi jiray, igamay ahayn inaan inanta ku caayayo, khalad bay ii fahantay, haddana ha layga raalli ahaado, xaaskaygana ha laygu daro. Aabbaha gabadha dhalay wuxuu ku yidhi, xaaskaagii waxaad ku helaysaa inta gabdhaha laga bixiyo 300,000 oo riyaal inaad inantayda ka bixisid ayaan maanta kugu darayaa inantayda. Intaa haddaanad ka bixinahayn oo ay kuu taagan tahay halkii riyaal, waxa weeyaan cagta wadada inan kuuma dhiibaye, waxa weeyaan waad iga tegid, saasaad ku bixi doontaa. Halkii bay isku noqdeen isagiiyo aabihii wiilkii. Aabihii ayaa maaragtay yiri, waayahay, aniga ayaa mas-uul ka ah, aniga ayaana bixinaya lacagtaas, waana istaahishaa gabadhaydu lacagta in laga bixiyo, sababtoo ah wiilkaygu khalad buu sameeyey. Inta gabdhaha laga bixinayo ayaa laga bixinaya. Kol haddii soo dhaweyntii iyo wanaaggii iyo tanaasulkii iyo qiimeyntii isagu uu fahmi waayey, waa in gabdhaha inta laga bixiyo maaragtay laga bixiyo gabadha. Marka waay, waa diyaar baan ahay buu yidhi. Aabihii ayaa kadib lacagtii sidii kusoo diyaariyey. Sidii ayaa aabaha gabadha inantii oo weli gurigii reerkoodii joogta ayaa 300,000 oo riyaal loo keenay. Account ay leedahay ayaa loogu shubay lacagteedii. Markii accountkeedii ay ku hubsatay ayay heblaayo odaygeedii iska raacday. Marka waxa weeyaan qisadani runtii waa qisaska maaragtay aada runtii caanka u ah Sacuudiga, aada looga sheekaysto ayay ka mid tahay. Waana qisad muujinaysa qofka haddii aad wanaag u samaysid qofaan istaahilin, marmarka qaar baa qofka aad wanaagga u samaysaa uu magaranaysaa qoomamo iyo dhibaato aad kala kulantaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Wanaag dadku isku nooc maaha. Qof baa fahma wanaaggan inay adiga ayna daciifnimo ka ahayn, laakiin ay kaa tahay inaad adigu qof wanaagsan oo deeqsi ah oo wanaagsan oo wanaag u dhashay aad ku wanaajisay. Laakiin qofku haddii uu maangaab yahay ma fahmayo arrinkaasi, ee waxaa laga yaabaa wanaaggaas iyo tanaasulka iyo sharaftaas aad sharaftay inuu khaladba kaaga fahmo oo uu moodaba inay daciifnimo iyo maaragtay inaad liidan tahay oo daciif tahay inuu u fahmo ayaaba laga yaaba. Marka runtii ninkan dhalinyarada ah cashar ayay u noqotay qisadan. Marka lasii gudbiyana cashar ayay u noqonaysaa dad walba. Run ahaantii halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa fursadan in aan maaragtay mar walba ku dhiirigeliyo waalidiinta gabdhaha dhalay iyo wiilashaba in guurka la fududeeyo, oo mar walba dariiqa xalaasha ah la fududeeyo, oo dhalinyarada guurka loo fududeeyo, oo kharashka badan ee guurka iyo showga iyo istusnimada badan iyo xafladaha maaragtay laysku bareejeynayo ee laysugu faanayo iyo waxyaabahaasi in runtii laga tanaasulo, oo labada qof si fudud oo maaragtay sunnadii ku jirto oo kharash la-aan iyo deyn la-aan ee qoyska dhalinyaradii noloshooda ku bilaabi karaan in loogu fududeeyo guurka dhalinyarada biidni Illaahi tacaala. Dhalinyaradaasna marka loo fududeeyo inayna hablaha riyaal baan kugu mehersada ayna odhanin sida inankan maaragtay dhalinyarada ah qisadan ee ku socotay, ay noqdaan dad qiimeynaya wanaagga iyo ixsaanka iyo macruufka wanaagsan ee waalidiinta gabdhuhu iyo tanaasulka badan ay u sameeyeen waalidiinta gabdhuhu, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo cashar kale iyo faa'iido kale iyo cibrad kale iyo qisad kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.